Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hello Doctor oo toddobaadkiiba marar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka Hello Doctor waxaa aalaba igala qayb gala Doctor Cali Macow Aweys oo isagu ku sugan dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii, halkaasi oo uu ku leeyahay xarun weyn oo caafimaad oo markaasi dad badan oo kamid a Soomaalida halkaasi ku dhaqan ay ka faa'iideystaan. Doctor Cali Macow Aweys, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aan mar kale idhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim. Canabey, marka xigta waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Kalsan TV, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin fursaddan wanaagsan ayna siinayaan aan wiig kasto hal mar aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa barnaamijkayga Hello Doctor. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa cudurada ku dhaca keliyaha, siyaabaha ay u kala baxaan iyo waxyaabaha keena iyo siyaabaha looga gudbi karo. Intaba Doctor Cali Macow Aweys ayaa inaga caawi doona, islamarkaana su-aalihiinana ka jawaabi doono. Inta aynu barnaamijkan ku guda jirno, daawadayaal, waxaad nagala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda oo ka bilowda 4479301222201 ama 01. Taleefankaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan, iyadoo dhanka WhatsAppka iyo Viberkana aad naga soo wici kartaan haddii wadankii aad joogto. Haddii kalena si toosa aad noo soo wici kartaan, su-aalihiina caafimaad ayaa halkaas kusoo weydii kartaan. Sidoo kale waxaan live ka nahay oo si toosa aan su-aalihiina uga jawaabeynaa dhanka Facebooka iyo YouTube-ka iyo qeybaha social mediaha Kalsan TV oo dhan. Halkaasna waad kusoo gudbisan kartaan su-aalaha madaxiina ka guuxaya. Keliya kuma eka in markaasi aad nasoo weydiisaan mowduuca maanta aynu ka hadlayno, hase ahaatee waxaad nasoo weydii kartaan su-aal walba oo caafimaadkiina la xiriira. Doctor Cali Macow Aweys mar walba wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inuu caawiyo, wuxuuna rabaa xanuunada aad ka cabanaysaan wixii talo idinka sii karo inuu idinka siiyo TV-gan caalamiga ah ee Kalsan oo dunida oo dhan si toosa aad uga daawanaysaan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Doctore, adiga ayaan kuusoo laabanayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, doctore, keliya xanuunka. Horta cudurka keliya xanuunka, doctore, siyaabuhuu ku yimaadaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Canabey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno ama programka aan caawa ka hadlayno, waa keliyaha. Keliyaha, canabey, waxaa jira cudurro fudud oo ku dhici kara iyo cudurro adag oo ku dhici kara. Marka ugu horeysa kuwa fudeydka ah haddii aan ka bilowno, canabey, waxaa jira haddii Yurubku weli uu badan yahay qabowga, waqtiga qabowga uu jiro qabow baa kugu dhacaya. Haddii meel xoogaa intaad socoto, haddii wax khafiifa aad qaadato, qabow baa kugu dhacaya. Qabowgaas marka ugu horeysa wuxuu saameyn ku yeelanayaa, uu aad dhibaato u gaarsiinayaa keliyaha. Keliyahaas waxaa marka ku imaanaya kaadida inay ku gubto, kaadida inaanad ceshan karin. Mar kastaaba mataqaana markaad kaadiso ku xanuunaysa, ay ku xanuunjinayso, aad ay ku xanuunjinayso, aadan markay kaa imaanaysana ay ku xanuunjinayso, markay kaa tegaysana ay dhammaatana ay xanuun badan aada leedahay. Marka xigta iskamaba celin kartidba kaadida markay ku qabato, dee musqushaba ma lama sugi kartid, way kaasoo daadanaysaaba. Inay kaasoo daadato ayaad ku suganaysaa. Horta taas waxa weeye infectionka fudud oo badi uu ka yimaado qabow markuu kugu dhaco. Soomaaliya waxay dhihi jirtay waagii hore kolba aari ay dhihi jirtay. Marka qabowgaas keliyaha keliya ma galo, wuxuu galaa dhegahuu galaa, wuxuu galaa dhuuntuu galaa, wuxuu galaa maaragtay sambabkuu galaa. Marka meelo badan buu gelayaa qabowga. Haddii uu sambabka kaa galo, murqa xanuun, keliya xanuun iyo adiga qunfac iyo aadan neefsan karin ayaaba kugu soo zaa'idaya.
Haddii uu keliyaha galana dee waxaasay ay imaanaysaa. Meeshan aan hadda joogo Nairobi xataa qabowgaas waa jiraa marmar, ma taqaannaa, weliba bisha July, June, July iyo August ayaa inta ugu qabow badan. Waqtigaas ayaa qunfacooda dadka badan oo keliyaha xanuunkiisa uu badan yahay. Waa infectionka fudud oo laakiin haddii uu kugu tago uu dhibaato badan ku gaarsiin karo haddii chronic uu noqdo. Chronic haddii goormuu noqon karaa? Kaadida marka ay keliyaha infection galaan, markuu horeyso kaadida ku dhibayso waad yaraysanaysaa, biyo badan baad cabaysaa, waa yaraysanaysaa, wuu sii badanayaa, wuu sii badanayaa. Marka dambe wuxuu gelayaa guduhu gelayaa keliyaha, meel la yidhahdo pyelum ayuu gelayaa. Marka pyelonephritis aa la yidhahdo. Haddii pyelumkaas uu ka farabato wuxuu gelayaa glomerulumka, marka glomerulonephritis aa la yidhahda isagana. Marka cudurka saas uu sii socdo, marka dambe waxaad bilaabaysaa inaad jarayso oo waxaa la yidhaha qarqaryo ay ku timaado, wixii xumad ah iyo qarqaryo iyo ay bilaabaysaa. Marka waxay ku socotaa kelidii inay dhimato bay ku soconaysaa. Marka qarqaryada ay timaado kelidii baa ku socota inay dhimato, way yaraanaysaa. Horta mid baa dhimanaysa, haddana ti kala ku soo qabsanaysa. Marka heerkaas intaan la gaarin ayaa loo baahan yahay in layska daaweeyo. Haddii aad aragto kaadidaas ku dhibaysa ee ku xanuunjinaysa, wax weyn ma aha. Haddii lagaa fiiriyo la arko waa lagaa daweyn karaa. Laakiin annaga Soomaaliya haddaanu nahay, waxa aan aad iyo aad ugu badan nahay cudurka markuu nagu tago oo aad iyo aad ku dhibaato ku gaarsiiyo ayaa loo tegayaa dhakhtarka. Lamana ogola in baaritaan fiican la galana ma ogola. Marka waa dhibaato Soomaalida hadda taas aad iyo aad bay ugu dhibaataysan tahay. Baaritaan fiicanna ma rabaan, waxay jecel yihiin farmasiyaalka inay tagaan, dawo iska qaataan oo bes laga socdo. Dhibkaagina markaas wuu sii soconayaa, wuu ka sii badanayaa. Hadda weliba waxaan maqlayay habeen hore adduunka ayaa wuxuu ka sheekeynayay resistentiga antibioticada waxa la yidhaahdo, weliba khaasatan Africa. Waxaa la leeyahay jidkaas laga gadanayo dawooyinkaas qalajiyaha oo jidka laga gadanayo ayaa dhibaatooyin badan ummadii ku sameeyey, oo dawadiiba antibioticadiiba anfici mayso. Maxaa dhacay? 10 qalajiya isi, 20 qalajiya isi, qof waxbaa ahay qalajiya isi, intaasaaba la samaynayaa. Marka waa la iska qaadanayaa adoon dhakhtar ku arkin, adoon dhakhtar ku fiirin. Marka hadda daraata United Nationka waxaaba ka soo baxay bay leeyihiin antibiotic resistant wax la yidhaahdo ayaa ku saaqay Africa oo dhan. Marka annaga weliba waa dadka ugu badan aan ku jirnaa, laakiin Africa oo dhan baa yaalla. Laakiin Soomaalida dad kaga xun ma jiraan. Dawada in layska daldalo, hebel baa ku soo wacaya habeenkii ku dhahaya war dawadaasaa ku bogsaday ec baa la leeyahay, anigana iisoo sheeg dawadaasaan rabaa. Marka maba lays weydiinaya dawada maxay tahay, dawada maxay samayn kartaa, dhibkay ku gaarsiin kartaa, faa'iidadeeda waa maxay. Marka taas lafteeda waxa waaye ninkan maaragtay jaamacada ka soo baxay ee oo intaasoo sana soo dhiganayay oo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa khibradana ay ku aad iyo aad u badan tahay, dee wax talo fiican iyo tusaal fiican iyo dawo fiican buu ku siinayaa aad ku caafimaadayso. Hadda Ilaah baa caafimaad haya, dawana Ilaah baa haya. Marka anime waxaad arkaysaa dawooyinkaas, marka taasu lafteeda dhib ay keenaysaa oo keliyihii lafteeda dhib u keenaysaa oo dawadii waaba ku sii dhibaataynaysaa. Marka waa cudurka ugu fudud. Markii aan ka tagno cudurkaas, waxaa jira cudurro xoogaa adag oo yimaada. Marka waxaa ka mid ah weliba Soomaalida u badan, waxaan cunnaa annaga hilib badan baan cunnaa, hilibka gaduudan ariga ama geela ama lo'da ayaan aad iyo aad u cunnaa. Wuxuu sameynayaa hilibkaas haddii la cuno aan biyo badan laga cabin, dhagxaan buu sameynayaa. Dhagxaantaas hadduu sameeyo kelidii oo dhan buu qabsanayaa. Kelidii oo dhan hadduu qabsado, haddee kelidii waxay noqonaysaa in la bixiyo, banaanka loo dhigo. Haddii dhagxaantaas wax la Yurub weliba waxa weeye iyagoo wax yar yar qaba ayaa la burburinaya, banaanka la soo dhigaya. Laakiin Soomaalida biyana ma cabto, hilib badanna way cunaan. Marka taasna dhibay keenaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaas waxaan leeyahay, haddii hilibka aad jeceshahay wax dhibaata ma laha, waad cuni karaysaa, inkastoo aan wanaagsanayn hilibka in layska badiyo, haddana biyo badan cab. Maxaa dhacay? Waagii hore Soomaalida siday ahayd iyo hadda laba nooc bay kala yihiin. Waagii hore waxay ahayd cad iyo caana la dhihi jiray oo hilib baa la cuni jiray, caana la cabi jiray, laakiin 30 kilometer, 40 kilometer xooluu raadinaya, xoolihii baa ka dhumay, halkaasuu maraya intaasu. Marka socodkiisaa badnaa, aad buu u socon jiray. Laakiin hadda meel baa la iska fadhiyaayo, habeenii maalin fadhi baa lagu jiraa.
Waxaa la cunayaa wixii markii la cuno biyo lagu cabi maayo, marka dhibaato laftigeed keliya ay ka imaanaysaa. Waa cudurka labaad ee annaga oo nagu dhacaa oo weliba ummadda Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Waxaa cudurkan maaragtay nephrolithiasiska la yidhaahdo. Markii kaasoo laga baxo, waxaa jira cudur lagu dhashaa jira, Canabey, oo la yidhaahdo cyst kidney cyst la yidhaahdo. Cystic kidney ahaa waxa weeyaan burooyin yar yar oo badan ayaa ma taqaannaa kelida ay ku taallaa aad ku dhalanaysaa. Haddii aad ku dhalato, marka adiga aad 30 jirka tahayba kelida waa ku dhufanaysaa. Markay ku dhufato haddii waxaad gelaysaa dialysiska waxa la yidhaahdo, haddii kale waaba la bixinayaa, keli kale waa in lagu weeraa. Hadda laakiin, Canabey, nasiib wanaag waqti casri baa la joogaa, dawaa soo baxday hadda sanad iyo bar sidaan aniga aan ogahay oo cudurkaas xataa lagu istaajiyo ayaa soo baxay. Jarmanka ayaa soo saaray dawadaas lafteeda aad iyo aad muhiim u ah. Waxay istaajinaysaa, ay joojinaysaa burooyinkaas iyo dhibaatadii ay ku geysan lahayd bay joogsanaysaa. Maxaa jira? Waa dhaxal weeyaan, waa lagu dhaxlayaa, hooyadaa ayaa kugu dhalaysa. Markii kaasoo aan ka baxno, Canabey, waxaa imaanaya cancer wax la yidhaahdo oo nephroma baa la yidhahdaa. Waa khatar kaasoo haddee waa cudurkaas nephromka. Haddii sida ugu dhaqsaha badan aan lagaa arkin 4 week gudaheed, haddii la ogaanin, waa ku dilayaa, waa dilaa cudurkaas, waa dilaa. Markiiba saaq buu bixinayaa. Hadduu saaqo kelida, xataa haddii dibadda loo dhigo, ka waa dhibaatada ku gaarsiiyey, ma ka bogsanaysid, kamana kacaysid. Adiga xoogaa chemotherapy iyo balaayo markii lagugu shushubo oo aad ma taqaannaa 6doo week ama 3doo bilood adigoo manoola mana dhiman ah, laakiin adiga waa cudurkaas wuu ku dilayaa, waa dilaa. Sida loo daaweeye waa adag tahay, laakiin haddii goor hore laga arko si dhaqsaha badan ayaa wax lagaga qaban karaa. Waxaa dhibaatadiisa ay tahay haddana xanuunba ma dareemaysid marka hore oo dhan. Intuu markuu kusoo qabso xanuunba male, laakiin waxaad dareemaysaa jirkaaga inuu isdhimaayo, adiga laftigaaga daal badan, aadan socon karin, hurdadii oo kugu xun, adiga mataqaana cuntadii oo kugu xun, adiga waa dareemaysaa cudur baa jirkaaga ku jira, laakiin xanuun baa ahaya dhihi maysid. Wataa dhibaatada ee keenaysa ee degdega ah oo inuu ku dilo degdeg ah. Marka intaasoo cudur ayaa kugu dhici kara, Canabey.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad inagu kala dhigdhigtay, isla markaana aad isugu dayeysay inay dadku si wanaagsan u fahmaan. Doctore, inkastoo aad sharaxday dhan walba cudurkan keliya xanuunka, marka laga tago qaybtii ugu dambeysay oo hadda aad inoo sheegtay oo kan kansarka dhalinaya ah, keliya xanuunka caadiga ah, doctore, qofka keliyaha markii laga qabto oo biyo la-aanta ama sababo kale ay keenaan oo kale, cudurada laga bogsado laga daaweyn karo, qofka ma wuxuu dareemayaa xanuun labada keliyood ka qabanaya, mise sida hadda qaybta ugu dambeysay oo aad inoo sheegtay ayuu qofku maalin maalinta ka dambeeya sii tabaryareynaya oo xanuuno kale ayuu dareemaya korkiisa sii dhamaanaya, mase keliyaha xanuunkooda sida rasmiga ah waxaa laga dareemaa labada keliyood? Dadku sidee ku garan karaan in keliyaha laga hayo markan?
Canabey, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican oo aadna muhiim u ah. Cudurkan keliyaha markii kuwa khafiifka ah markuu ku dhaco, keliyaha ku xanuunaya maahane, xanuun aad abaad dareemaysaa oo labada keliyood baa ku xanuunaya, ma ka fariisan kartid, kama seexan kartid, xanuun baad dareemaysaa oo runtii aan wanaagsanayn oo aad iyo aad. Waxaa kugu dheer kaadidii oo ku dhibaysa, taasna way ku dheer tahay. Marka xanuun aad dareemaysaa jira. Kan ma aragtay kansarka, kaas xanuunba ma dareemaysid, laakiin wuxuu saameyn aad u gaarsiinayaa beerka iyo lafaha iyo sambabka iyo maskaxdaba oo ku saaqayaa. Saaqiisaa fudud, si fudud buu ku gaarayaa.
Laakiin doctore, midkaas kansarka oo kale markaa ka hadlay, sidoo kale calaamado noocee ah qofka hadduusan xanuun dareemeynin uu dareemayaa? Inta badan waxaa maqlaa qofkaas keliyaha xanuunayo luguhu ka bararay oo kale ama indhuhu si ka noqday oo kale. Maxaa calaamado lagu dareemi karaa qofka markii dhibaatada noocaas oo kale ay hayso, doctore?
Dhibaatada kansarka haddii aad rabto inaad ogaato, Canabey, waxaa lagu ogaan karaa keliya daal badan iyo jirkaaga isdhimaaya, aadan waxba cuni karin, ee hurda fiican aadan helaynin, adiga dhan haddee waxbaa kaa qaldan, jirkaaga inuu wax ka qaldan yahay waa dareemaysaa. Waxa keliyaha inay yihiin dareen baad dareemaysaa, laakiin xanuun oo ku xanuunaya ma laha, waad dareemaysaa, laakiin dareen ayaad yeelanaysaa. Laakiin waxaa ummadiiba waxaa u badan, Canabey, in ay iska indha tiraan. Laakiin Yurub waxa weeyaan, aniga Jarmalka hadda muddo badan baan joogay.
Muddo 40 sano iyo ka badan Jarmalka aan deganaa oo Jarmalka aan ka shaqaynaya, laakiin meeshaas waxa waaye markay wax yarba dareemaan dhakhtarkii bay u tegayaan. La insurance baa jira, moogta, insurance baa jira oo bixinaya.
Waa run. Daawadaada.
Marka iyaga lacag iyo waxaas kama fikirayaan, laakiin ummaddan Soomaaliyeed lacag iyo waxaasay ka fikirayaan. Marka dhibkeeday iska leedahay.
Waa run.
Dadkaas waxa weeye wiiga horeba markuu dareemaba waa tegayaa, baaritaana la samaynaya, waa la fiirinaya, checking dhan baa la suubinaya, waa la ogaanaya, markiiba waa laga gaaraya, kelida dibadda loo dhigaya, waa la bixinaya, ninkaas waa ka badbaadaya. Laakiin hadda inta qafe aan maqlay aniga aan garan jiray oo kelidaas dhibaato ka gaartay u dhintay ma malayn kartid.
Aad iyo aad.
Marka taasu waa dhibaato oo adiga aad dareemaysa, laakiin annaga waxa waaye marka waa sugaynaa ilaa bataan waa fiicnaan doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa fiicnaan doonaa sida loo leeyahay ayay kugu tegaysaa. Dhibta taasay keenaysaa aan ciyow loo tegin dhakhtarka. Haddaan ciyow u tegin dhibaatada ugu badan meeshay ka imaanaysaa. Laakiin markaad maqasho, hadda waan arkaa maalin kasto, ilaa muddo 3 bilood baan qabaa, muddo 4 bilood baan qabaa, 5 bilood baan noocaas dareemayaa, intaasoo sano nin dad baa ku dhahay sanad, 2 sano ayaan saas ahay, ayaan saa dareemaya. Subxaan Allah, 2 sano maxaa sugaysa? Intee waa inaad cagaha wax ka daydaa. Markuu cudurka yar yahay ayaa mataqaana wax qabashadiisa xataa fudud, laakiin cudurka markuu adkaado haddii wax qabashadeedana dhib bay leedahay, oo markii baaritaano qaar in lagu geliya ay qasab noqonaysaa oo aan rakhiis ahayn oo qaali ah.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka taas way ka cawanayaan mataqaana ummadda Soomaaliyeed, laakiin taas wax laga cawado maaha. Haddii cudurkaaga la helo, Ilaahay caafimaad baa horta, caafimaadka Ilaah baa haya, laakiin cudurkaaga haddii la helo dawadeedna waa la helay, haddii markaas waa bogsanaysaa hadduu Alla.
Aad iyo aad. Doctore, kaliya xanuunka waxaan inkastoo aan hubin oo adigu aad iga aqoon badan tahay, keliyaha waxaa jira nambare ay gaaraan oo qofkan waxaa shaqeynayo 5 oo kale, 9, 6. Bal qaabkaas wax ma nooga sharaxi kartaa dhaqaatiiru dadka ay u soo sheegaan, doctore?
Aad iyo aad, Canabay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Waxaa jira, Canabay, afar oo dhiigag oo keliyaha toos looga baaraa jira. Waxa la yidhahdo creatinina jira, waxa la yidhahdo blood urea ayaa jira, waxa la yidhahdo urine acid baa jira iyo electrolyte. Marka kuwaas la baaro ayaa waxaa la arkayaa heerka aad shaqaynayso, ma shaqada kelida ay shaqaynayso heerkeeda ayaa laga arki karaa. Waxaa la arki karaa marka markay 1 ay tahay waa normal, 1.5 weli normal baa la leeyahay. 2 hadday gaarto iska jir, markaas adiga 5% ayaa lagu soo jiraa. Hadday 2 gaarto, 2.5, 3, 4 hadday gaarto, haddee 70% ay shaqaynaysaa, 30% ay hoos u dhacday. 5, 6 hadday gaarto waxaadba ku dhowdahay maaragtay 40% ku shaqaynaysa, 60 ma shaqaynayso. Markaas waxaad u dhowdahay meeritaankii baad gelaysaa. Marka waa la garan karaa dhakhtarka hadduu baaro keliyahaas, haddii wax qofka uu ka sheegto kuwaasaa la baarayaa. Haddii la baaro waa la ogaanayaa intee percentage ayay kuu shaqaynaysaa, intee percentage baa kaa xun. Markaas waa laguu sheegayaa saas iyo saas iyo saas. Aniga ilaa 5 markay gaaraan, markay ay 60% ay gaaraan, weli waxaan isku dayaa inaan soo celiyo. Dad badanna Ilaahay gacanteeda dawo ugu diray oo waan soo celiyey, waa ka soo celiyey, maaragtay caadi u soo noqdeen. Qaarna haddii way soo noqon kari waayeen, dialysis baa loo diray in la meero. Marka saasaa jirta.
Aad iyo aad, doctore. Marka waxaa leedahay markii afar hoos ay u dhaafaan xalkoodu ma fiicna.
4 mar hadday kor u dhaafto xaalkaada waa beriga dhexe. Marka laba nooca loo cabiraa. Midna waxaa loo cabiraa 90, 110, 130 ayaa caadi ah. 150 hadday gaarto, 170 ay gaarto, 200 ay gaarto, xaalkaaga waa beriga dhexe, waa kacday, koraa u kacday. Hadday 250 gaartana dee waaba meeritaankii baad taagan tahay in lagu meeray noqonaysaa. Dad saasay ay u xakameeyaan, laakiin aniga Jarmanka sidan aniga ku aqaan waa 1, 2, 3 weeyaan. Marka Ingiriiska xataa inuu saas yahay baan jeclahay.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Doctoorku wuxuu ka soo gelayaa barnaamijka wuxuu ka soo gelayaa xaruntiisa ku taala magaalada Nairobi, Xaafadda Islii ayuu xarun weyn ku leeyahay, wadada 12 Street. Daawadayaal, waxaan idinku wargelinaynaa Doctor Cali Macow Aweys, intiina ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in doctoorku uu imaan doono horaanta bisha fooda inagu soo haysa magaalada Muqdisho, halkaas oo ay tahay hadal aada u weyn oo maanta idin soo gaaraya, islamarkaana micno weyn idiin sameyn doono in doctoorku halkaas uu ka sameeyey xarun aada u weyn, islamarkaana qalab casri ah uu keenay oo wadanka Jarmalka laga keenay, daawooyinkiisii iyo wax walba oo original ah. Soomaaliya markii aan joogno waan aqaanaa, anuu Soomaaliya hadda 2018kii ayaan tagay. Dhibaatada dadka ka haysata dhanka daawooyinka markii aan soo arkay, waxaan kow ka ahaa dadkii ku dhiirigeliyay Doctor Macow inuu dib ugu laabto wadankii oo dadkii aad ay ugu baahan yihiin, maadaama anigaba waalidkii halkaas ay joogaan oo isbitaalada inta badan aan tagay oo aan waalidka geynayay. Dhibaatooyinka daawada loo qabo, Doctor Cali Macow oo kale inuu Xamar tagana ay muhiim tahay. Waxaan ugu horeeyay dadkii doctoorka ku dhiirigelinaya intaas oo lahaa: "Doctore, maxaa u fadhiisaa? Dadkaagi way kuu baahan yihiin." Ugu dambeyntii waxaan idinku bishaareynayna doctoorka inuu xarun weyn ka hirgeliyo magaalada Muqdisho, tiyaatarka weyn ee Soomaaliya Muqdisho ku yaalo agagaarkiisa ayuu xarun weyn doctoorka ka furay. Hase ahaatee doctoorku wuxuu imaanayaa magaalada Muqdisho oo ka shaqeyn doonaa bishan Disembar ee fooda inagu soo haysa. Waxaa naga xiga barye oo keli ah. Maanta waa November, halfway horey usii dhaaftay. December baryaha ugu horeeya doctoorka halkaas ayuu ka howlgeli doonaa. Wixii macluumaad ah halkan Kalsan TV ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, meelaha aad la xiriiri doontaan, lambarada aad ka goosan doontaan, qaabka aad u tegi doontaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in uu noqon doono isbitaal aan hore Muqdisho looga furin, oo anugu kalsooni weyn aan ka qabo Doctor Cali Macow Aweys oo halkan ku sugnaa magaalada London markii Jarmalka uu ka yimid, oo halkan uu ku lahaa xarun weyn oo caafimaad oo dadkeenan Ingiriiska GP-yadii laga soo wada tago, doctoorka ay adkeed si aa ku hesha nambarkiisa. Waa qiyaasi kartaa inagoo Ingiriiska ku nool oo daawadu free ay tahay oo dhakhtarka aa la kulmaysa lacag la-aan ay tahay. Doctor Macow dadku waxay u goosanayeen lambaradiisa oo qaali ah, daawadiisa oo si private oo dowladda aysan kaa dhiibeynin ayaanu gadanaynay. Maxaana yeelay waa dhakhtar Jarmal ah. Wadamadan Yurub marka aan joogno ilaa America waxaa looga yimaadaa Jarmalka si la isaga daaweeyo, maadaama Jarmalka ay ugu sareeyaan dunida dhinaca daawada. Doctor Cali Macow waa dhakhtar Soomaaliya, hase ahaatee waa dhakhtar Jarmal ah. Jarmalka ayuu wax ku bartay, cimrigiisa inta badan uu joogay halkaas ayuu ka shaqey jiray oo dhakhtar ahaan uga shaqeynayay oo dadka Jarmalka uu ku daaweynayay. Kadib markii communitiga Soomaalida ay kusoo bateen wadankan Ingiriiska, halkan ayuu yimid, ayuu xarun weyn inooga furay oo dadku aad ay uga mahdiyeen. Kadib Africa wuxuu u tegay in dadkiisa uu caawiyo aawadeed. Hadda dhakhtarku codsiyo badan oo yimid, maadaama Soomaaliya xaalkeeda uu iska xun yahay, uu qaybo kaloo kala duwan sida Somaliland iyo Puntland toorka uu hore u tegay, hase ahaatee Muqdisho aan hore u tegin. Codsigii soo bata awgeed ayuu doctoorku khatarta qayb ka qaadanaya oo Muqdisho imaanaya si dadkiisa uu caawiyo. Marka daawadayaal, waa hadal wanaagsan oo galabta idin soo gaaray. U diyaar garooba haddii waalidka aa dhakhtar u rabtay, haddii adiga aa rabtay, haddii cunugaagu uu xanuunsanaa. Doctor Macow waa dhakhtar guud oo cudurrada oo dhan ka caawiya dadka. Aniga Canab ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waalidkay ayaa jooga magaalada Muqdisho oo aada ugu baahan oo aan sugi lahay doctoorka intuu halkaasi tagayo. Idinkuna ila midaa tihiine u diyaar garooba. Waan idin soo dhaweynayaa barnaamijkan. Intaan ku guda jirno su-aalihiina waana soo weydiin kartaan. Haddii aad rabto, taleefonka shashada kaaga muuqdo waxaa naga soo dhawici kartiin dhanka WhatsAppka, Viberka iyo idinkoo si toosa noo soo wacaya. Dhanka social mediahana su-aalihii aad nagu soo weydiisaan si toosa ayaan dhakhtarka ugu gudbinayaa. Mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynayaa. Doctore, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa adigana. Doctore, cudurkan kaliya xanuunka dadka waaweyn iyo dadka yaryar yuu u badan yahay? Dadku markay weynaadaan oo ay daalaan oo muddo adduunka ay ku noolaadaan miyaa kaliyaha laga galaa, mise waa cudur caadi oo qof walba ku dhici karo loo siman yahay?
Anabey, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa su-aasha aad i weydiinayso. Horta waxaa jira dadka yaryar cudurro ku dhaca iyo dadka waaweyn cudurro ku dhaca. Haddana waxaa jira, waxay ku xiran tahay difaaca jirkaaga siduu uu yahay. Cudurka adiga aad qabto wuxuu yahay, cudur miyaa qabtaa jirkaaga, ma cudur baa ku jira mise kuma jiro? Marka waxaad arkaysaa dadka yaryar waxaweye way ka soo kabsan karaan, si fudud bay ugu soo kabsan karaan. Laakiin qofka markuu weyn yahay, difaaca jirkiisana waa dareemi kartaa, waa daciifa ayaa qofka mar da'ba markii da'ba da'di kale oo ka weyn tahay ayuu ka daciifsan yahay jirkiisa, si fudud ugu dhici kara maaragtay infectionka.
Si fudud ugu dhici kara maaragtay sambabka inuu ka gaaro, si fudud ugu dhici kara. Caruurta yaryar ee hadda dhashay ee mataqaanaa 2-3 bilood jira iyo dadka waaweyn waa isku mid.
Haye.
Caruurta yar hadda si fiican baa loo daboolaa oo aad iyo aad baa looga taxadaraa inaan hawa ku dhicin. Dadka waaweynna waa saas, ilaa jirkiiyaa daciif naqanaya marba marka xigta. Taasu waxa weeyaan ma taqaannaa dadka waaweyn waxay ugu nugul yihiin, aad iyo aad ugu nugul yihiin inay ku dhacaan infectionada. Maxaa dhacay? Difaaca jirka. Laakiin dad waxaa jira oo aad iyo aad ugu sii nugul, cudurro qaba.
Ditore, ditore, wax yar waxaan ka jawaabeynaa qadka taleefonka oo qof uu naga soo wacay.
Canabey.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye walaashay, si toos ayaa ugu jirtaa.
Wadanka UK baan joogaa, magacayga Caashaa la dhahaa.
Haye. Haye.
Marka dhakhtarka su'aalo weydiin lahaa, marka dhakhtarka UK miyuu jooga mise outside?
Dhakhtarka UK hadda ma joogo, wuxuu ku sugan yahay Kenya bayo.
Marka ma iman karaa UK ma yimaadaa?
Hadda kama shaqo galo, laakiin talo wuu ku sii karaa hadda doctorku, hadda Africa uu ka shaqeeya. Haye, maxaa weydii lahayd Doctor Cali Macow Aweys?
Waxaan weydiin lahaa xagga dumarka macdanta oo kale. Waxaan weydiin lahaa waxa aniga eegayga yar baa la yidhi, markaa taas way baan u weydiin lahaa su'aalaha.
Haye, eegaagaa yaraa lagu yiri?
Haa, isla yani waa mid way finish, midna waa 2 milo baa ku jira.
Caruur hore ma u dhashay adiga? Codkaaga si fiican u kala bixi. Maxaa lagu yiri? Mid waa finish?
Haa, midna eegaaga yar.
Haye. Okay, carruur kale hore ma u dhashay?
Haa, laba,
Meeqa san camal aada dhalin hadda?
adigu ilaa 15 sano.
Ha, doctoorka ayaan ku weydiinaya, sidaada qadka ugu jir, jawaabtaadan dhegeyso, inuu su'aal kale ku weydiiyaa laga yaabaa bae.
Hay, hay, hay.
Doctore, ma maqashay gabadhan? Aba magacaaga muxuu ahaa?
Caasha.
Xagee? London laga soo wacday miya?
May, Birmingham.
Doctore, Caasho oo kaa soo wacaysa Birmingham UK waxay ku weydiinaysaa dhaqaatiirtu waxay ku yidhaahdeen eegskaaga ayaa yar qaybta taranka, marka qaybna way shaqeynaysaa, midna ma shaqeynaysaa lagu yiri, 15 sanna maysa dhalin. Maxaa tala siinaysaa, doctore?
Caasha, horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa su'aashaan ayna weydiinayso. Reer Birmingham meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad reer UK oo dhan meel kasta ay joogaanba. Marka Caasho, waxaan leeyahay horta in ogxaanta ay yar yihiin waxaa lagu ogaan karaa keliya, waxaa jira hormone la yidhaahdo AMH. AMH hormone la yidhaahdo ayaa jira oo lagu ogaanayo intee carruur baa kugu jirta, maxaad dhali karaysaa. Marka haddii AMH kaas uu noqdo 1 ama 2 ama 3 ama 4 ama 5 ama 6 ayuu noqon karaa. Hadduu horta 1 yahay, laba cunug waa dhali karaysaa, ilaa laba cunug ilaah baa wax si ubad bixiya, labaad heli karaysaa. Haddii 2 yahay, afar baad heli karaysaa. Saddex hadduu gaarana, lix baad heli karaysaa ood dhali karaysaa.
Insha Allah.
Dhalitaanka ilaah baa haya, laakiin waxaa jira haddii callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmiga in lagu camalfasho. Marka waxaa hadda ilaa muddo la fiirinayaa markii la rabo in la ogaado dhalitaankaaga meequu maraya, xagee buu marayaa. AMH wax la yidhaahdo la fiirinayaa oo kaa maqnaanayo 3-4 maalmood kabacdi lagu sheegayo inta uu yahay. Haddii uu noqdo 0.5, hadda bal fiiri, 0.5 haddii wankii uu ka hoos maro, weli waxaad leedahay dee waxqabad baad leedahay, weli ilaah baa waxqabad iskale, halka waxaba waad dhali karaysaa. Laakiin bal horta hore AMH kaasa laga fiiriyo, hormoonada dhan baa la rabaa, laakiin AMH ka waa kan muhiimka ah sheegaya ma dhali karaysaa mise ma dhali karaysa. Ilaah baa wax bixiya. Marka taasaad ku dadaalaysaa, Caasho. Markaad kaa ogaato wiiga dambe nagu soo na soo wac, Isniinta dambe, Ilaahay hadduu raali noqdo, annagoo wada hadlayna anaa kuu sheegaya markaa sida loogu bixi karo iyo waxaad u baahan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Cali Macow. Caasha, waxaan filayaa in doctoorku uu ku siiyey jawaab kugu filan.
Ayna walaalo, laakiinse nimankan GP-yada wuu iska ogtahay UK waxba kuma qaban karaynay dhaheen. Markaas adigu Jarmal waan tegay, taas only kiniini bay soo siiyeen. Markaas dee dhakhtar waxaan ku takhasusay sidan Soomaaliya oo kalaana nothing, UK waan ka waayay. Marka maxaan samayn karaa?
Haddii ay suurtagal tahay, waxaa u tagi kartaa Kenya. Doctor Cali Macow Aweys Kenya Ayuu xarun weyn ku leeyahay. Hadda Soomaaliya u socdaa oo bishan December u tagaya. Soo sanadka horaantiisa haddii Nairobi aad tagto ama haddaba December aad Xamar tagto, doctoorka waa la kulmi kartaa, aaduna kuu caawinaya.
Hagaa marka macluumaadkiisa ka heli karaa.
Aad baa umahadsantahay. Aad iyo aada umahadsantahay abaayo, sidaasaa kuugu dhow. Haddii halkan aad caawin ka weysay Doctor Cali Macow Aweys la xiriir.
War xagaa markaa ka heli karaa caawimad, yani contactigiisa marka hadan wadamadaas aad tag?
Contactigiisa shashada TV-ga ka qoranaysaa ama anaga dib noo soo wac taleefankan markii barnaamijka uu dhamaaday isoo wac, anaa ku siinayo ee qaabka ula xiriiri karta.
That's fine, thank you, thank you, thank you, bye.
Haye, waa mahadsantahay walaasha, haye. Aad ayay u mahadsan tahay. Caasho ayay ahayd oo inaga soo wacday Birmingham, UK, oo dhakhtarka su'aal weydiineysay. Qadka xiga ayaan siinayaa. Asalaamu calaykum. Halo, may maqlaysaa walaal? Halo. Ha, TV-ga ayaa toos ugu jirtaa.
Hello.
Maxaa jeceshaa inaad dhakhtarka weydiiso barnaamijka Hello Doctora soo wacda?
Haa, su'aashayda waxaa weeyaan daktarka weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daktarka waan salaamaya, adigana waan ku salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Su'aashayda aan gudgudbo aan ku weydiiyo.
Magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso ku bilow walaal.
Waxaa jiro Hello.
Magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Amiin. Waxaan joogaa Mandera, khaasatan Kenya. Mandera ayaan joogaa.
Haye.
Marka su'aashayda aan gudbo, waxaan isku arkaa oo ani ahaan isku arkaa markii aan subaxii oo kaleeto waaga baryo oo xilliga aan dhaho quraacda cunaya ama wax baa cunaya aan dhaho oo 2 saac 3da saac quraacda kale kula marka wax xooga ka cuna waa kula laboonaya oo waa dhaafaya. Canjeerada oo kale saddex xabo mise afar xabo waa ka cunaya dhaa kula laboonaya, kuma darsan karo mana ka dhargin oo hawo labada waxaas noqonaya. Marka intaasaan weydiin lahaa wax sababay.
Wax xanuun oo aad dareento maa jira marka? Xanuuno kaloo ku hayo, tabar darro waxaad dareemaysa, maxaa kaloo information oo raacsiinaysaa doctoorka si uu u fahmo si fiican?
Wax kaloon waxaan dareemi karo male, balse haddaan waxyaalo bedel aan bedelo cunooyinka, haddaan bedelo kaleeto waa iska sidii inaan ku laboodin waa la yaabaa, laakiin sida aan rabin uma cunayo.
Haye, aad ayaa u mahadsan tahay Maxamed Aamiin. Doctor, ma maqashay Maxamed Aamiin oo Kenya kaa soo wacay Mandheera?
Mandheera Maxamed Amiin, su'aashiisa magaciisa waan fahmay, laakiin ma iyo meeshuu ka yimid waan fahmay, laakiin su'aashiisa ma fahmin, ba iigu soo celi.
Maxamed Amiin, buuq badan ayaa kula socda, haddaa ka fogaa karto wax yar maadaama doctoorka uu kuu jawaabayo. Doctore, Maxamed Aamiin wuxuu kaa soo wacay Mandheera. Wuxuu ku yiri cuntada markii aan cuno, cuntadii anoon si fiican uga dhargin ayaan la laboonayaa oo cuntada si wanaagsan uma cuni karo. Wax dhibaato kale ah oo aan qabana ma jirto haba yaraatee ayuu ku yiri, oo awoodiisa iyo xanuun kale oo hayana ma jiro, tabartiisa waa okay, cuntadaas kaliya ayuu cuni karin, appetite-ka ayaa ka xiran. Maxaa ku micnay kartaa arrintaas, doctore?
Maxamed Amiin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su'aashaan uuna weydiinayo. Reer Mandheera meel kasta ay degan yihiinna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay Maxamed Amiin hadday saas uu dareenkiisa uu yahay, waxaa 100% oo ninkan dhibaatadiisa ay jiri karaan, ay naqan karaan xamiitada iyo ama beerka lalababa haddii cuntada ay ku qabanayso, ama xamiitada laga hayaa ama beerkaa wax ka jira, labadaas meel ha iska fiiriyo. Waxaa dhacay dhe marka cuntada aad cunto waxaas wax soo daadinaya xamiitada iyo beerka wax soo daadinaya iyo ganaca.
Haye.
Markay soo daadiyaan cuntadii baa la burburinayaa. Lalaba marka cuntada cunta hadday imaanayso macnaheedu waxa weeyaan waxbaa ka qaldan xamiitadii ama beerkii baa wax ka qaldan.
Haye, marka arrintaas jirto, Maxamed Aamiin, jawaabta dhakhtarka inaad maqashay ayaan filayaa, oo dhakhtarkana aad baad ugu dhowda haddii Mandheere aad joogto oo aad soo gaari doonto xarunta International Health ee dhakhtarka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Halkaas ayuu kugu caawinaya adiga dadka adaa ugu nasiib badan oo dhakhtarka ugu dhow. Waana mahadsantahay.
Waa dareemaya, laakiin haddana waxaan ku damacsanaa inaan Decemberka hadda aakhirka bisha inaan soo baxo, laakiin sidii la sheegaya Muqdisho socdaan dee sheegayaa marka.
Waa mahadsantahay walaalkiis. Waxaan siinayaa qadka xiga, dad badanaa kaa dambeeya. Aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Aamiin ayuu ahaa oo Kenya nagala soo xiriiray. Waxaan filayaa inuu jawaabtii ku habbooneed uu helay. Weli fursado ayaan haynaa oo taleefonka aan idiin jawaabi karno. Doctor Cali Macow Aweys, barnaamijka waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay. Haddii aadna soo wacdo 10-ka daqiiqo oo nagu soo aadan, waad ka jawaabi karnaa taleefanadiina, doctoorkana waa u gudbi doonaa. Doctore, markaan ku soo laabto mawduuceena kaliya xanuunka, Marka dadka waaweyn uu ku dhaco, masalan qof dhiigkar qaba ama sokor qabo oo kale, muxuu kaga duwanaan karaa dadka kale?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Su-aashan oo aad i weydiinayso waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabin inaan ka sheekeeyo. Canabey, hadda Soomaalidii waxaa kusoo badatay oo aad ugu soo badatay, maaragtay, in kelidii laga dhaqo, keli dhagxaan dhaqitaan inay galaan. Waxa u keenayna wax kale maaha, dadka dhiigkarka qaba oo dawada dhiigkarka aan si toos u qaadanayn oo dhiigkarkooda control aan lahayn, oo dhiigkarkaas marka wuxuu sameynayaa keliyihii buu gaarsiinayaa oo ku dhufanaysaa, kelidii baa ku dhufanaysa. Waxay noqonaysaa in dialysis, waxa la yidhaha dialysis oo dhaqitaanka keli dhaqitaanka in la geliyo.
Haye.
Dadka sokorta qaba ee Soomaalidana waa aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaad arkaysaa dad badan oo ma taqaannaa dee waxa dhibaatadan waxa keenaya wax kale maaha. Waxaad arkaysaa dad dhiigkar qaba, ayaamahanba dawo ma qaadan baa lagu leeyahay, madaxa markuu i xanuuno unbaa dawada qaataa. Taasna saa looguma talageline. Daawada dhiigkarka waxaa loogu talagalay maalin kasta daily inaad qaadato, aadan marna aadan dhaafin. Tan sokortana waxaa loo baahan yahay haddii aad kaniin qaadanaysana kaniinkaaga mar kasta inaad qaadato, cuntooyinkana aad iska ilaaliso, oo adiga mar kastana aad ka taxadarto oo iska fiiriso, iska baarto ayaa loogu talagalay. Laakiin annaga Soomaaliya haddaan nahay, dee waad og tahay Soomaaliya reer baadiya u badan. Waxaa weeyaan ma taqaannaa dadkii waaweynaa hadda waa dad aan xoogaa hadda adduunkan casriga aan la soconin.
Doctore, wax yar waan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad u jawaabayso. Dadweynaha ayaan rabaa fursad yar inaan siiyo. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashii, soo dhawaado, codkaaga wax yar kor inoogu qaadaya. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waan dhowahay, waxaan joogaa magaalada Boorama, Raaxa Cali Baleed.
Haye, magacaaga?
Raaxa Cali, walaal.
Haye Raaxa, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, waxaan doonayaa qaybta tuubooyinka ku xiran baa laygu leeyahay yaro biyada kaasoo baxay.
Buuq badan, buuq badanaa kula socda.
Marka waxaan doonayaa inaan waxaan inuu doctoorkayga caawiyo.
Raaxa, waan ka xumahay. Hallo. Hallo, hallo Raaxo, buuq badan ayaa kula socda.
Haa walaal, maad maqlaysaa?
Buuqa ayaa kaa sarreeya. Haddii aad wax yar ka fogaa karto buuqa, aaday u wanaagsanaa lahayd, maadaama TV International aa ka hadlayso. Waxaan ka xumahay Raaxa inuu qadkii ka go'ay. Doctore, ku soco marka dadka dhiigkarka qabo kale aan ka hadlayna, doctore.
Canabey, waxaad ogaanaysaa dhiigkarkaas waxa ugu dambeyn haddii aadan ka taxadarin oo daawadaada si toos aadan u qaadanin oo maalin walba aadan qaadan, waxaa imaanaysaa in kelida ay ku dhufato. Hadday ku dhufato keliyihii, waxay noqonaysaa in la dhaqo. Haddii dhaqitaan aad geshidna, waxaa keliya ku furan in keli lagu bedelo mooyaane wax kale male. Iga raali noqo. Marka xigta, dadka sokorta qaba, haddii sokortaada maalin walba aadan ilaalinin, cuntooyinkaada aadan ilaalinin, maalin walba aadan soconin halkoo saacadood, waxay noqonaysaa inay kelida ku dhufato ugu dambeyn. Marka Canabey, dadkayga waaweyn hadda ayaamahan dambe waxaad maqlaysaa, war ayaamahanba dawada ma qaadan, markuu madaxa i xanuuno ayaa dawa qaataa. Tii sokorta haddii ayaamahanba ma qaadan, ma ogey sokorta meesha maraysa. Marka waxaad arkaysaa 500 bay iska maraysaa, sokortii baa cirka maraysa. Waxay u badan yihiin weliba Soomaalida, ayada markay kelida ku dhufato unbaa la ogaanayaa ninkaan sokor buu qabaa ama dhiigkar buu qabaa. Marka waa dhibaato. Taasna ma taqaannaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha laga feejignaado. Haddaad dhiigkar qabto, dawadaada si fiican u qaado, kontroolkaagana mar kasta ha lahaado. Haddii aad sokorta qabtana, dawada toos u qaado maalin walba, sokortana iska ilaali. Weliba bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo wixii macmacaan oo dhan, malabka iyo waxaas oo dhan iska ilaali. Intaad tidhaahdo waa caafimaad, malabka ha daldalin, wax wanaagsan ma aha. Marka cuduradaas waa aad iyo aad bay dhibaato addo ay u gaarsiiyeen, weliba Soomaalida aad bay u dhibaateeyeen, Canabey.
Aad iyo aad ayaan doctor kuugu mahad celinayaa. Doctor, waxaa jira dadka waaweyn oo kale in dadkeena weliba Soomaalida khaasatan in mar kasta ay ka cabtaan in meel walba oo jirkooda ka mid ay xanuunayso, madaxa ilaa lugaha, gacmaha, cidiyaha, dhabarka, meel kasta ay xanuunayso. Doctore, xanuunkaas oo kale oo ay mar kasta ay u badan yihiin 60% aan dhihi karo dadka waaweyn markay weynaadaan ay ka cabanayaan jirkooda xanuunka ka hayo, xanuunkaas qofka dhan jirkiisa, doctore, kala gaarayo, ma la dhihi karaa waa lala xiriiri karaa keliya haddaanay si wanaagsan u shaqaynayn?
Aniga su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kuu sheegi karaa qolooyin German aan group wada ahayn oo dad Soomaali arkay baa jira. Waxay leeyihiin, war dadka Soomaali waaba dad cajiib ah, maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin madaxa ilaa lugaha meel ifiyoba ma laha, waa laygu dhan yahay, aniga dhan baa lay haystaa. Marka waxaa la rabaa in la kala falanqeeyo, la kala ogaado. Marka maxaa la sameeyaa? Yurub, weliba UK, iyo daawada psychological, maskixiyan baa la siiyaa. Maxaa dhacay? Ma jiro cudur madaxa ilaa lugaha gala. Ma jiro.
Aad iyo aad. Ditore, aad aan kuugu mahad celinayo. Waxaan haysanaa 3 daqiiqo. Waxaan rabaa qofka ugu dambeeya inaan qadka taleefonka aan fursadaas siino. Wuuna ka go-ay qofkaas, waa ka xumahay. Qof Muqdisho naga soo wacayay qadka taleefonka ayaa ka go-ay. Wuxuu ku socda, ditore, adoo soo koobaya.
Marka waxaan ku leeyahay Haddii qofka weyn markaad aragto, waxaa jira mataqaanaa oo madaxa ilaa lugaha laga hayo, ama waxaa dhici karta keliyaha inuu infection ku jiro, ama waxaa dhici karta caloosha in laga hayo, ama murqaha ama lafaha in laga hayo ayaa dhici karta oo infectionna ah, inflammation.
Psychology ay u baahan yihiin.
Marka qofkan waxay u baahan tahay baaritaano qaarkood inaad samayso, hal xaba aad taabato. Baaritaankaas haddaad samayso wuu kuu soo baxayaa, dawa haddaad siiso waa bogsanaa qofkaan. Laakiin waxaa la rabaa de in la kala falanqeeyo. Falanqeyn male, madaxa ilaa lugaha xaggee baa loo raacaya? Dhakhtar raaci karaa ma jiro.
Laakiin doctor, waa u badan yihiin dadka waalidiintii inay maaragtay iyo wallahi iyo dumarka Soomaaliya waxayba ka tahay wax caadiya qofka inuu yidhaha meel la iga hayo maba garanayo, madaxa, cidiyaha, dhabarka, meel.
Hadda weliba qaar baa waxaa jira canabey ku dhahaya habeenkii hadaa seexdo dub baa lee haystaa, lee garaacaya dubaa lee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa waaye Ilaahay dadkaan maaragta ummadayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wax kale aan ugu sheegay aan ugu duceynayna ma jiro, caafimaad Allah siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban.
Aad iyo aad. Aamiin, aamiin. Doctore, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo barnaamijkan Hello Doctor aada uga qayb qaadatay oo dadkaaga Soomaaliyeed aada uga faa'iideysay. Wax weyn ayay inoo tahay ee soo gelista barnaamijkan. Qofkan ayaan siinayaa one second, doctor, hadduu su-aalna weydiiyan waxaan jeclaa inaan usoo koobto. Adoo ka faa'iideysanaya hal daqiiqa gudaheed, maxaa jeceshaa doctorka inaa weydiiso? Hallo, waa ka go-ay qofkaas. Doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijka Hello Doctor. Waxaan idinla socodsiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan magaalada Nairobi xilligan, xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street, uu tegi doono horaanta bisha December ee fooda inagu soo heyso oo baryo keliya ay naga xigaan magaalada Muqdisho. Waxaan idinku bishaareynayaa in xaruntii ugu weyneed editoorka laga hirgeliyay magaalada Muqdisho oo markaasi qalab casri ah oo hore Muqdisho aan loogu arag halkaasi doctoorka uu keenay. Daawooyin aadan ka fakareynin ma dhacsan yihiin, qualitygoodu muxuu yahay, maxaa ka qaldan, midna aadan ka walwaleynin oo si toosa Jarmalka looga keenay ayaa halkaas diyaar ku ah. Doctoorka wuxuu imaanayaa 2 asbuuc gudahood magaalada Muqdisho. U diyaar garooba dadka reer Muqdisho, waa fursad qaali ah. Baryo yar oo kooban ayuu joogi doonaa. Marka tigidhadiina halka aad ka goosan doontaan iyo sida doctoorka aad kula kulmi doontaan, halkan Kalsan TV ayaan dib idinkala soo socodsii doonaa. Xaruntii ayaa la furay, doctoorkuna wuu idiin socdaa, u diyaar garooba. Doctor, adigana aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kasoo qayb qaadashada barnaamijkan iyo sida wanaagsan oo aad inoogu faa'iideysay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadka xiga barnaamijkan oo kale ah, aniga iyo Injineer Maxamed Yare waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.